Asalaamu calaykum daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa maalin Salaasa, 28-ka Abriil 2020-ka. Halkana waa kanaalka Somali Facts. Waa mar kale iyo falanqaynteenii wararka Soomaalida iyo dhammaan daafaha caalamka. Qodobada aan wararka saakaynu ku haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo shaaciyey inay Soomaaliya aanay awood u lahayn kahortaga xanuunka COVID-19. Yaa badan inta jeer lagu banaanbaxay Farmaajo iyo inta loo banaanbaxay Somaliland oo la soo geliyey qaadka kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay joojisay. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ku loolamaya sheegashada guul laga filayo magaalada. Qodobada aan wararka dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay inuu shacab ku dilay Soomaaliya. Sidoo kale hadal uu jeediyey sheekh caan ah oo xiisad culus ka abuuray dalka Turkiga. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada wararkeena. Haddana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilownay sida qodobada ku maqlateen, Sheekh Shariif Axmed ayaa Soomaaliya sheegay inaysan awood u lahayn kahortaga xanuunka COVID-19. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war qoraala ka soo saaray. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo haatan fara ba'an ku haya Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa shaaciyay in xanuunkan oo ay wax ka qaban waayeen dowlado ka awood badan Soomaaliya aysan Soomaaliyana awood u lahayn xakameyntiisa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in keliya laga guuleysan karo COVID-19 iskaashi buuxa oo laga yeesho la dagaalankiisa. Xanuunka COVID-19 waxaa la itaal daran oo wax ka qaban waayey dowladihii adduunka ugu awooda badnaa. Sidaa awgeed Soomaaliya awood badan uma lahan ka hortaga cudurkan, laakiin haddaan iskaashano oo fariimaha caafimaadka aan wadashir u fulino, waan ka guuleysan karnaa, ayuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda dalka ay marayso meel aad u adag, isagoona dadka Soomaaliyeed kula taliyay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo gudbinayo. Khatarta cudurka coronavirus ee dalkeena waxay maraysaa xaalad adag oo u baahan in aad loo raaco tallaabooyinka dhakhaatiirta caafimaadka ay noo soo gudbinayaan, sida sanka iyo afka oo la xirto, in gacmaha laga ilaaliyo sanka iyo afka, iyo in gacmaha saabuun lagu dhaqdo, iyo sidoo kale in indhaha la xirto, iyo in la kala fogaado ugu yaraan 2 mitir, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay si cagacagaynayaan ku dhowaad 500 oo, waxaana xaaladdu u muuqataa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Bal daawadayaal, adeegna su-aasha isweydiinta mudan ee ah: yaa badan inta Farmaajo lagu banaanbaxay iyo inta loo banaanbaxay? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aadan loo hadalhayaa banaanbixii ka dhacay Muqdisho ee lagu jeexjeexay sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa uga hadlay arrintan, waxaana loo bixiyey macno kala duwan. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha ay bulshadu nacaan, halka qaarkoodna ay ku micneeyeen in sawirada la gubay dadana siyaasadeed leh ay banaanbaxa ku jireen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo maray waayo loo banaanbaxo iyo maalmo lagu banaanbaxo. Waxaana maanta eegi doonaa tirada inta aan ka xasuusano ee lagu mudaharaaday iyo inta loo banaanbaxay ee diiwaanka gashay. Banaanbaxyadan waa kuwa shacabku iskooda abaabuleen, kumana jiraan kuwa dowladdu abaabushay iyo kuwa ay abaabuleen mas-uuliyiin kasoo horjeeda dowladda ama madaxweynaha. Markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya waxay shacabka Soomaalidu banaanbaxeen isagoo ra-iisul wasiiro ah sanadkii 2011-kii, xilligaas oo uu xilkiisa ku waayey heshiiskii Kampala Accord ay qaybta ka ahaayeen Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya. Markii labaad ee loo banaanbaxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd 2017-kii, markii uu ku guuleystay doorashadii Soomaaliya, waxaana markaas ay bulshadu dhigeen isoo soo baxyo waaweyn. Markii ugu horreysay ee lagu banaanbaxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo islamarkaana sawiradiisa la gubay waxay ahayd dhammaadkii sanadkii 2018-kii, kadib markii uu dadweynaha oo cadhaysan xadhigga Abumansuur ay isugu soo baxeen Baydhabo. Sidoo kale dadkaas waxa ay ka cabanayeen shacab ay ciidanku ku dileen iyo kuwo kale oo la xidhay. Mar labaad lagu banaanbaxay madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd bartamihii sanadkii 2019-kii, waxaana banaanbax booliska looga cabanayo ka dhigay Muqdisho wadayaasha mootobajaajka, kuwaas oo qaarkood gubay sawirada madaxweynaha. Sidoo kale wadayaasha ayaa ka cabanayay dilalka ciidamo iyo xidhnaanshaha wadooyinka, inkastoo markii dambe la xaliyey. Dadka qaar ayaa taageera madaxweynaha ayaa dood ka qaba banaanbaxa, waxayna sheegaan in uusan ka mid ahayn kuwa madaxweynaha looga soo horjeedo, balse xaqiiqda jirta ayaa ah in madaxweynuhu uu doorasho ku yimid, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu shacabka ku banaanbixi karaan. Banaanbixii saddexaad oo ahaa kii toddobaadkan ayaa noqday mid kale oo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waana mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee lagu beegsada sawirada madaxweynaha. Banaanbaxyada lagu gubay ama lagu fiiqay sawirada madaxweynaha waxaa qaarkood ka bilowdeen dhacdooyinka ciidamada u geysteen shacabka. Haddaba waxaa jirta dadka qaar inay sheegayaan inay banaanbaxyada madaxweynaha looga soo horjeeda ay abaabulayaan dad kale dana siyaasadeed. Arrintan ayaa u muuqata in saddex jeer lagu banaanbaxay madaxweynaha, laba jeerna taariikhdiisa loo banaanbaxay. Dhammaan madaxweynaha kama uusan hadlin banaanbaxyadii looga soo horjeeday, halka uu ka hadlay kuwii lagu taageeray.
Somaliland oo weli la soo geliyay qaad kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay joojisay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan soo saartay amar ay ku mamnuucayso inuu qaad soo gala deegaanadeeda muddo 25 cisho ah oo ka bilaabanaysay 26-kii Abriil 2020-ka. Sida la ogyahay, go-aankaasi oo xukuumadda Somaliland ku joojisay qaadka ayaa haddana waxaa jirta in weli deegaanada aanu ka hirgelin si rasmiya, iyadoo oo qaadku sidiisii caadiga ahayd uu magaalooyinka badankooda uu soo galo. Dadka ka ganacsada qaadka ayaa qaab ka duwan qaabkii hore u soo geliyey, iyagoona sidii caadiga ahaa lagu kala gadanayay goobihii hore ee lagu gadan jiray qaadka. Haddaba weli ma jirto cid ka hadashay arrinkaasi. Shalay oo ahayd maalintii labaad ee ku dhaqan galayay amarka lagu joojiyey qaadka ayaa waxaa magaalooyinka badan ee Somaliland soo galay qaad ka badan kii hore iman jiray. Arrinta cajiibka ayaa noqotay in qiimaha qaadku aanu isbedelin. Haddaba qaadka ayaa la aaminsan yahay inuu horseedi karo faafitaanka caabuqa coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqatay mid aan awood u lahayn joojinta qaadka kala duwan ee soo gala magaalooyinka Somaliland ee weliba lagu dhex iibiyey sidii caadiga ahayd, balse ku dhiiratay oo keliya inay awood ku dhaqaaqista amarka in la joojiyo ah qaadka. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in qaadka sidiisii caadiga ahayd lagu dhex iibiyo magaalooyinka, iyadoo wax tallaabo aysan qaadin ciidamadu. Haddana waxaa loo badinayay in xukuumaddu aysan qorshe adag ka dhigin qaadka qaabab kala duwan oo sidii hore loo hirgelinayay deegaanada. Waxaana xusid mudan in xukuumaddu ay dignin oo keliya oo fulin la socon u dirtay ganacsatada qaababka kala duwan u keenta qaadka, iyagoo si caadiya ugu iibinaya goobihii hore ay ugu iibin jireen. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ku loolamaya sheegashada guul laga filayo magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay mid degdeg ah u sheegansanayso xaraynta deegaanka Bu'aale oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sheegashada guusha lagu xoreynayo Bu'aale ayaa sidoo kale waxaa dadaal weyn ugu jira madaxweynaha dowladda federaalka kasoo horjeeda ee Axmed Madoobe, maadaama ay Bu'aale tahay xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Bu'aale ayaa la sheegayaa inay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugan yihiin hogaanka sarsare ee kooxdaasi, midaasi oo sheegashada guushaasi ka dhigaysa mid sumcad weyn ka dhalato. Dowladda federaalka ayaa la sheegayaa iyada oo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah inay ku wajahan yihiin deegaankaasi, midaasi oo soo ifbixisay degdega dowladdu ugu jirto sheegashada xoreynta Bu'aale. Dowladda xoreynta Bu'aale ayaa ka kooban laba garab, maadaama uusan xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uusan wacnayn oo uu aada u hooseeyo, taasi oo ka dhigan sheegashada xoreynta Bu'aale in labada dhinac uusan isla jirin. Dowladda ayaa hore u geysay ciidamo badan qaar ka mid ah deegaanada Gado, kuwaas oo maamulka Jubbaland uu ku tilmaamay in daabulada ciidamadaasi laga leeyahay ujeedo siyaasadeed, midaasi oo horseeday khalkhal amni. Dadka qaar ayaa aaminsan in ujeedka dowladdu ka leedahay dadaalada sheegashada xoreynta Bu'aale ay laftigeedu tahay mid siyaasadeed, maadaama oo muddo xilkeedu uu gabaabsi yahay, iyada oo hore ugu guuldaraysatay soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab. Qodobada aan wararka dibadda idinka haynana waxaa ka mid a Maraykanka oo qirtay inuu dad shacab ah ku dilay Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa qirtay inuu duqeyn sanadkii hore uu ka fuliyey Soomaaliya ay ku dileen dad rayid ah. Warbixin 3 bilood ah oo loogu talagalay inay si hufan loo baadho wararka sheegaya in dad rayid ah lagu dilay weerarada Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu duqeyn ka dhacday 23-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore 2019-kii lagu dilay laba qof oo rayid ah. Sidoo kale warbixinta Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saddex qof oo kale oo rayid ah lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa warbixintan ku sheegay inay aada uga xun yihiin dadka rayidka ah ee ku dhimatay duqeyntaas iyo kuwa ku dhaawacmayba. Dhimashada iyo dhaawacyada soo gaadhay dadkaas ayaa waxaa sheegtay Africom inay ka dhalatay meel Al-Shabaab ay ku keydiyeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay diyaaraduhu bartilmaameedsanayeen. Waayihii dambe waxaa iska soo daba dhacaya eedeymo sheegaya in duqeymaha ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanku ee lagu bartilmaameedsado dad rayida, balse warbixintan ayaa waxaa meesha ka saartay eedeymo hore oo loo soo jeediyey Africom, balse waxay qiratay inay waxyeeleynta shan qof, laba dhimatay, saddexna ay dhaawacmeen, kuwaas oon waxba galabsan. Warbixinta taliska Maraykanka ee Afrika laguma shaacin wax magdhow ah oo la siinayo dadka rayidka ah ay qirteen inay duqeyntaasi ku dileen qaarna dhaawacmeen. Sidoo kale hadal uu jeediyey sheekh caan ah oo xiisad culus ka abuuray dalka Turkiga. Hadal uu jeediyey sheekh caan ka ah dalka Turkiga oo ah in cudurro lagu qaado dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda ayaa xiisad ka dhex abuuray xisbiga talada haya ee madaxweyne Erdogan iyo ururada qareenada dalka Turkiga. Qareenada ayaa hadalka wadaadka ku qeexay kuwa dhaawac ku ah sharafta bani aadamka. Hase yeeshee afhayeen u hadlay xisbiga AKP ayaa sheegay in sheekha uu ka hadlayo qayimka dadka Turkiga, wuxuuna ku eedeeyey qareenada inay qarsanayaan fikrad fashiista ah.
Jimcihii, Sheekh Ali Abras oo madax ka ah guddiga arrimaha diinta ee Turki ayaa sheegay inuu Islaamku kasoo horjeedo isku galmoodka dadka isku jinsiga ah, sababtuna ay tahay inuu horseedo cudurro ay bulshadu ay ku hadlaysaan. Waxaana uu intaas ku daray sidoo kale inay sababto cudurka HIV AIDS. Aan isku imaano oo aan si wadajir ah uga dagaalano inaan dadka ka badbaadino ficilada xunxun, ayuu Erbas ku yidhi khudbadiisii Jimcihii. Si ka duwan dalal badan oo Islaam ah, galmada dadka isku jinsiga ah kama ahan dembi dalka Turkiga. Hase yeeshee, dadka ficilada sameeya ayaa la kulma nacayb iyo cadaawad xoogan. Xidhiirka qareennada Ankara ayaa hadalka Erbas ku micneeyey kuwo ka yimid qarniyo hore oo ka dhan ah sharafta bani aadamka. Sidoo kale, xiriirka qareennada Ismiir ayaa walaac ka muujiyey hadalkiisa oo ay qeexeen kuwa dhiirigelinaya nacayb cusub. Hase yeeshee, saraakiisha dowladda ayaa Isniintii adeegsaday Twitterka in ay ku difaacaan Erbas, iyagoo isticmaalaya hashtag ah Eli Erbas ma ahan keli. Waa xuquuqda dabiiciga ah ee dadka inay u hadlaan si waafaqsan qayimka hanaanka ay rumaysan yihiin, waxaa yidhi sidaas afhayeenka xisbiga AKP Cumar Calik. Sidoo kale, afhayeenka madaxweyne Erdogan Ibrahim Kalin ayaa Twitterka ku difaacay Erbas, isagoo oo sheegay inuu muujiyey keliya go-aan Ilaah jecel yahay. Dhinaca kale, xafiiska dacwad oogaha Ankara ayaa Isniintii bilaabay baadhitaan ku dhan ah xidhiidhka qareenada Ankara, iyada oo lagu tuhmaya inay aflagaadeynayaan qayimka diiniga ah ee Turkiga. Daawadayaal, idil ahaantiiba intaa waxaa kusoo idlaaday waxaan war gudaha, dibadda iyo dhammaan caalamkaba idinka haynay. Waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.